Nin dhaqana oo socda oo uu kow ka yahay Buurmadow, faragelimaha iyo waxyaabaha ay wadaan shaqo ay leeyihiin maaha. Waxaanu leenahay ku ekaada beelihiin. Waxaa laga go'aamin doonaa marka maxsuulku soo ururo ee guda iyo dibadba wadatashigaasi uu noo soo dhammaado, ee shirarka dibadduna ay noo soo dhammaadaan, halkan gudaha iyo guriga aynu fadhino iyo bahdaa dhaqanka ee maanta halkaa fadhida ayuunbaa iclaamin doonta biidni illaahi tacaala. Ilahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bahda dhaqanka oo habeen iyo maalinba heegan u ah danaha iyo masiirka ummadda reer Somaliland, gaar ahaan beesha xilka dhaqan ay u hayaan, inay habeen iyo maalinba u shaqeeyaan si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa. Si gaara inta gurigan uu bayska u yahay ee 12 suldaano maanta halkan aanu ku fadhinay, in badan oo gobollada dalka ku maqan oo iyaguna hawlo runtii ku maqan muhiima, qaarkoodna telefoonka ay nagala soo hadleen, in badan oo kalena ay iman doonaan. Si mug iyo miisaan laan dhammaantood ba ugu mahad celinaya. Laba kelmadood baan halkan ka iclaamin doonaa oo hadal badan odhan maayo. Sidaa uu sheegay suldaanka guud ee beelweynta Sacad Muuse, Suldaan Mawlid Cali Ibraahim, shirar baa beryahanba socday guda iyo dibadba beelweynta Subeer Awal ay leedahay. Shirarka iyo go'aamadooda iyo mustaqbalka sida loo agaasimayey iyo siday u madhadhali doonaan waxaa laga go'aamin doonaa marka maxsuulku soo ururo ee guda iyo dibadba wadatashigaasi uu noo soo dhammaado, ee shirarka dibadduna ay noo soo dhammaadaan, halkan gudaha iyo guriga aynu fadhino iyo bahdaa dhaqanka ee maanta halkaa fadhida ayuunbaa iclaamin doonta biidni illaahi tacaala. Marka beelweynta Subeer Awal guda iyo dibadba annaga ayaa naga warsugaysaan baanu leenahay. Ma jirto cid kale oo sharciyan iyo qaanuuniyan iyo qof ahaan iyo qabiil ahaanba ku hadli kartaa magaca beelweynta Subeer Awal. Intaa markaan ka tago, kelmadun baan odhan doonaa madaxda dhaqankan hadalka intiisa badan u dhaafaya. Beryahanba waxaynu arkaynaa in siyaabo fara badan beesha meelo fara badan looga soo fargelinayo. Waxaan leeyahay beelweynta Subeer Awal taladeeda iyo tamarteeda iyo tacabkeeduba wuxuu yaallaa bahda dhaqanka iyo guud ahaan qeybaha kala gedisan ee bulshada reer Somaliland, gaar ahaan beelweynta Subeer Awal ee nagu xidhan ee guda iyo dibadbale. Uma yaallo kooxda ku sawiran dhagartii Gacan Libaax, umana yaallo nin dhaqana oo socda oo uu kow ka yahay Buurmadow. Fargelimaha iyo waxyaabaha ay wadaan shaqo ay leeyihiin maaha. Waxaanu leenahay ku ekaada beelihiina, waa idin ixtiraamaynaa, na ixtiraama. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxda dhaqanka.